Furayaasha sacaadada: caafimaad haddii aad rabto, ku dadaal soonka. Weji nuuraya haddaad rabto, ku dadaalo salaatuleylka. Qalbi xasalan haddii aad rabto, ku dadaal Qur'aan akhriska iyo ama dhegaysiga. Sacaadadoon haddii aad tahay, ku dadaal shanta sadaalood kuna duko wakhtigeeda. Farishdoon haddii aad tahay, ku dadaal istikfaarta. Humuumta inay kaa tagto haddii aad rabto, ku dadaal ducada. Haddii aad rabto inuu dhibka kaa tago, ku dadaal dhehadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Barkadoon haddii aad tahay, ku dadaal saliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Midka koowaad wuxuu ku dhintay baar habeenkii lagu tunto. Midka labaadna wuxuu ku dhintay masjid. Midka koowaad wuxuu galay baarka inuu dadka waaniyo. Midka labaadna wuxuu u galay masaajidka inuu kaba kaxado. Ayada oo sidaas ay jirto ayaa haddina adigoo ahaynin qofka ku xukuman labadaasi janno ama naar, waayo qiimeynta qofka waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Ma garanaysaa afarta ballanqaad ee rabbaaniga ah? Alle wuxuu yidhay: haddii aad igu shukridaan waan idin sidaadinayaa, la in shakartum la asiidanakuma. Haddii aad i xustaanna waan idin xusayaa. Fadkuruunii adkurukum, i barya aan idinka ajiibiye. Idcuunii astajib lakum. Alla manii cadaamayo idinkoo dambidhaaf weydiisanaya. Farqiga u dhexeeya haragga indhaha iyo aragga qalbiga wuxuu yahay: aragga indhaha waxaan ku aragnaa waxa hareeraheena ah, laakiin qalbiga waxaan ku aragnaa waxa gudaheena ah. Ee eeg waxa qalbigaaga ku jira, hadduu nadiifin u baahan yahana degdeg u nadiifi. Wasakhda qalbiga waxaa ka mid ah xasadka iyo xaqdiga. Dhulka ayaa waxaa ku dhacay dhibic malab ah oo quraanjo yar ayaa timid, way dhidhamisay. Waa wax aad u macaan ah. Dabadeed waxay isku dayday inay baxdo, laakiin dhadhanka malabka ah ayay ka sabri weyday. Way soo laabatay, haddana mar kale ayay cantuusatay. Kadibna waxay damacday inay baxdo, balse waxay dareentay in sheekadu bilow tahay. Markaana dhidhaminta kuma ekaana ee wayba dhex gashay si ay in badan ugu macaansato kuna raaxaysato dhadhanka macaan ee malabka. Ha yeeshee mushkiladda ugu weyne ee waajahday ayaa waxay ahayd lugihii ayay kala soo bixi weyday. Waa sida kooladii ay u dhegay malabkii, way dhaqaaqi weyday. Xaaladan ayay in badan ku sugnayd ilaa ay ka dhimatay marka dambe. Haddaba waxaa jirta adduunyadani inay tahay sida dhibic malab weyn. Qofka ku ekaada dhidhaminteeda in yar waa badbaadayaa, ha yeeshee qofkii dhexgala oo badda malabkeeda ku khalqama waa halaagsamaya. Sidaasi si la mid ah waxaa noqday dadka madaxdoonta ah madax martay. Mar bay dhidhiminayaan inay ku dhex dabaashaan ayay isku dayayaan, natiijadan waa macruuf. Saxaabiga Sacad ibnu Mucaad radiallahu canhu wuxuu soo islaamay asagoo 30 jir ah, wuxuuna geeriyooday asagoo 36 jir ah. Geeridiisa ayaa waxaa gelgeshay carshiga Raxmaanka, meedkiisana waxaa gelbiyey 70,000 oo malag. Haddaba muxuu sameeyey inuu gaar martabadan aad u saraysa? Nolosha wax walba oo u baahan tahay ma xaqiijin kartid, ha yeeshee raali ahaanshaha Alle ayaa nolosha ka yeelaysa nolosha si aad doonto.